Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xiise leh oo ka duwan barnaamijyadii aan horey idinku sii gudbin jirnay. Maanta waxaan ku sugannahay miiskan sharaabka lagu shiidayo oo ah meherad yar ama ganacsi yar oo ay furteen laba dhallinyaro ah oo kala ah Sharmaake iyo Cabdirasaaq. Hadda waxaa garabkayga fadhiya mid ka mid ah mulkiilayaasha miiska, Cabdirasaaq, oo ka mid ah dhallinyarada furatay ganacsiga yar ee kooban. Cabdirasaaq, soo dhowow. Marka hore adoo magac, bal waxaad ka warantaa ganacsigan iyo sidii ku hirgalay iyo halkaa ka soo bilowdeen.
Bismillah, walaal, waan dhowahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay booqashadaadna soo booqatay. Ganacsigan aniga iyo ninkaa saaxiibka Sharmaarke waanu fakernay. Waxaanu ku fakernay in dhallinyaradu ay shaqaysan karto. Waxbaanu isla rogrognay, waxaanu go'aansanay inaanu shaqayn karno. Marka waxaan fakar ku qaadanay in bal aanu wada shaqaysano. Ganacsigu yaraan iyo weynaan ma kala laha, hadda meesha ay kuu joogto. Markaa wax bilaabaysana waxay ku wanaagsan tahay in low laga bilaabo. Marka saasaan ku bilownay ganacsigan.
Waayahay, xagga dhaqaalaha asaas bay u baahan tahay. Dhanka ayaana ka asaaska ayaana ka caawiyey?
Dhankaas horta wax caawinaada aan cid ka helin ma jirto, laakiin annagu geesinimo aanu muujinay iyo dadaal aanu muujinay ayaa ku hirgashay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay inta kasii weynaato.
Ma ganacsigan keliya aad magaalada ka furteen mise waxaa jira qaybo kale oo iyaguna ah?
Way jiraan, xarumo kale way jiraan oo aanu iyaguna furnay. Tan keliya kuma koobna, insha Allah wayna socon doonaan.
Xarumo noocan oo kale ah?
Ha, xarumo noocan oo kale ah way jiraan.
Xagee baad jeceshihiin inaad, maadaama ganacsigii aad soo dhex gasheen, ma waxaad jeceshihiin inaad nolol maalmeedkiida un ka heshaan oo aad saa kaga baxdaan mise inaad sii hana qaadaan? Xagee?
May, waxaanu jecel lahaa insha Allah inaanu sii hana qaadno. Meesha maanta aan joognana berri aanan joogin, aanu horey uga sii soconno, dhallinyaradana aanu tusno in la shaqaysan karo, dhulka hooye laga shaqaysan karo, aan la tahriibina la shaqaysto. Ayaanu dhallinyaradana rabnaa inaanu tusno. Waa dhiirigelin, waana shaqo. Marka sidaa weeye.
Qaybta kale xagee ka furteen?
Qaybta kale waxay ka furan tahay aagga Masjid Rabadaan.
Labadaba miyay cusub yihiin hadda cusub?
Labaduba way cusub yihiin, haa. Insha Allah kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Waayahay, dhalinyarada fariinta aad ugu dambeysa aad u diraysaan maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa aan dhalinyarada u diraynaa waxa weeye in aan la tahriibin ee la shaqaysto, dhulkeena la aamino, laga shaqaysto. Dhulkeennaa nimcadu ku jirtaa, dantuna ku jirtaa, in ninka dhallinyarada uusan tahriib ka doonan dhulkiisii, isagoo shaqaysan kara, ganacsi abuuri kara, intuu doonaba ha leekaado. Marka saasaan dhalinyarada kula talin lahaa.
Goormaad ganacsiga bilowdeen oo aasaasteen?
Ganacsigan hadda wuxuu furan yahay muddo adigu ka kalaa muddo toddobaada furan, kanna waa ka dambeeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaan maanta joogna inaanu tallaabo hore uga sii qaadno. Saasaan rajaynaynaa.
Xagga maamulka iyo xinaha dhallinyaradu marka ay heerkaa waxbarashada soo dhammayso, heerkaaga waxbarasho intee buu gaarsiisay?
Heerkay waxbarasho wuxuu gaarsiisan yahay dugsi sare. Marka odayga saaxiibkeena waa heer jaamacadeed. Marka odayga saaxiibkii wuxuu ku turjumayaa isagoo qofku jaamacaddiina waxbarashadeena dhinac ka wada inuuna shaqaysan karo ayuu tusaale u yahay. Marka dhallinyarada waxaan leenahay hala shaqaysto, hala shaqaysto, in dhulkeena laga shaqaysto, la aamino. Qofku isagoo wax baranaya, waxbarashadiisiina waqti aadaya, ayuu shaqadiisana waqti gaara wadan karaa.
Dabcan galaaskii ugu dambeeyey iskuulka baad kaga tagtay waxbarashadii. Intaa mashaqaad u leexatay?
Intaas adiga waxbarasho aan ka tegay, haa, waan shaqaynayey. Waxaana ku fikerayay intaas hadaf, macnaha shaqo baa igu jiray. Insha Allah hadafkayguna waa mid guul dhali doono, aan ka miro dhalin doono, wuuna socon doonaa insha Allah.
Maadaama aad asaaskii aasaastay, ganacsiga aasaastay, miyaadan fursad kale siinahayn aqoontii iyo waxbarashadii?
Insha Allah dib iyadana waa la soo celinayaa, waana la siinayaa.
Adoo ganacsadaa?
Anoo ganacsadaa ayaan weliba diyaar u ahay inaan haddana gacanna ganacsiga ku wado, gacanna wax ku barto. Sidaa weeye marka.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib gacaliye.